الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kulanti wacan oo wanaagsan. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala eena soo gaarsiiyey darsigii saddexaad oo ka mid ah siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Darsigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii raaciddii ariga uu raacay iyo safartii Nebiga uu safray Shaam uu u safray, laba mar bay ahayd, iyo markii labaad oo uu u safray Shaam ayaanu ka sheekayn doonaa insha Allahu tacaala. Racyuhu alghanam wa safratuhu aluulaa ila Shaam. Kaana sala Allahu calayhi wasalam fii sigarihi, nebiga yaraantiisii wuxuu ahaa yarcaa mid raaca alghanama, ariga mid raaca ayuu ahaa, liahli Makkata, ree Maka ayuu u raaci jiray, biujratin, ujro ayuu ugu raaci jiray, ujradaasoo yaciishu uu ku noolaado minhaa, ujrada qaar ka mid ah. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa kii markuu dhintay awowgii, adeerkii waa kii kusoo wareegay. Kadib Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka shaqeeyey inuu raacay ari ay ree Maka iska lahaayeen, kharash iyo qiimuuna oga qaadan jiray raaciddaas. Culummadu waxay tilmaamahayaan nebi Ilaahay soo diray ma jiro ilaa wuxuu raacay bay leeyihiin ari buu raacay. Arrintaana waxay tilmaamaysaa bay leeyihiin culummadu arigu noocyada dadka bini aadamka ah uu ka kooban yahay uu arigana ka kooban yahay, mid socod badan, mid dhexdhexaad ah, mid haraa ah oo iska harto, mid iska daciif ah oo ama xanuunsan ama jiis ah. Marka qofka ariga raacaya marka waxaa looga baahan yahay noocyadaas oo dhan inuu isu celiyo, isku wado ayaa loo baahan yahay. Marka waa tababarid iyo u diyaarin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam lasii diyaarinayo ayaa ku jirtay bay leeyihiin culummada, iyo xikmadahaasoo dhan baa ku jiray inuu raaca Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ariga inuu raaco, si hadhow markii risaalada ay ku bilaabato qof shaqada iyo qabashada iyo taxamulkeeda leh suu u noqdo. Walamaa balaga attaasica min cumrih, nabiga da'diisa markay 9 sano soo gaartay, saafara wuu safray ila Shaam, Shaam buu nebiga u safray, maca cammihi, adeerkii buu la safray, adeerkii ayuu la safray Abi Taalibin ah, bitijaaratin, maca tijaaratin, ganacsi uu lahaa buu yuu ula safray. Markay u dhowaadeen meel yidhaahda Busra oo ard Ciraaq ka tirsan, ra'aahu raahib, nin raahib ah oo kutubtii hore iyo taariikhihii hore wax ka yaqaanay oo meesha joogay ayay la kulmeen oo arkay. Magaciisa waxay ku tilmaamayaan culimmada Jarsiis ina dhihi jiray raahibka magaciisa. Raahibkii marka wuu u warramay Abu Taalib oo nebiga adeerkii ah ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi ninkan waxaa ka muuqato, wiilka yarka kula socda waxaa ka muuqdo calaamadihii kutubtii hore noogula tilmaamay inuu nebi yahay ayaa ka muuqato, astaamihii uu kutubta ka akhriyey iyo taariikhda ayaa ooga muuqday. Wuxuu yidhi oo ka codsaday inuu celiyo. Wuxuu yidhi meeshan waxaa ka horeeyo oo dhulkan joogo cadow sugahayo qofkii tilmaamaha iska leh. Fa akhbara wuu warramay camahu, nabiga adeerkii buu u warramay, biannahu buu oga warramay sayakuunu inuu ahaan doono nebiga sala Allahu calayhi wasalam aakhira alambiyaa, ambiyadii kii ugu dambeeyey inuu ahaan doono u sheegay. Wa talaba wuxuu codsaday raahibkii minhu Abu Taalib xaggiisa wuxuu ka codsaday an yarjica bihi, inuu celiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, khawfan cabsi darteed.
Calayhi, nebiga uu u baqaayo. Raahibka wuxuu u baqahayaa nebigu u baqayaa, oo markaa weli nebinimadiisa aysan soo daahirin oo aysan muuqanin, laakiin calaamadaheedii, astaamaheedii uu ku arkayo. Min caduwin baan oga baqahayaa buu yidhi, cadowgaasoo yataraqabuhu, sugahayo. Ciddii calaamadahaas leh, qof walba asagaa rabo inuu noqdo qofka calaamadahaas leh, hadday tahay Yuhuud iyo hadday tahay Nasaari ee Nasraaniya hadday tahayba, qof walba asagaa sugahayo inuu noqdo qofka calaamadaha kutubta ay tilmaameen leh. Waqad istadalla, wuxuuna u daliishaday, calaa nubuwatihi, nebinimadiisa, bicalaamaatihi, calaamadihii iyo astaamihii ayuu u daliishaday, allatii fii kutubi ahli lkitaab, kutubta ahli kitaabka calaamadihii iyo astaamihii ay sheegeen buu u daliishaday. Safratuhu athaaniya ila Shaam, mar labaad buu nebiga haddana wuxuu u safray Shaam. Fi alkhaamisati waalcishriin, 25 sano markuu soo gaaray nebiga calayhi salaatu wasalaam, da'diisu markay ahayd, saafara ila Shaam, Shaam ayuu u safray, maratan thaaniya, mar labaad, fii tijaaratin, ganacsi ayuuna ugu safray oo lisayidati Khadiija. Markii hore waad ogaatay adeerkii buu la socday nebiga sal alla alay wasalam. Hadda waa qof weyn nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ganacsi iyo tijaaro ay lahayd Khadiija ayuuna waday. Wa kaanat, waxay ahayd Khadiija, daata sharafin, mid sharaf u saaxiib ah, iyo wa maalin, xoolo, tasta'jiru arijaal, ragga ayaa ka shaqayn jiray, fii maaliha, xoolaheeda. Waqad ikhtaarathu lihada alcamal, shaqadan waxay u dooratay inuu u qabto oo uu u sameeyo nebigay u dooratay, liannahaa Khadiija samicat, waxay maqashay, bisidqihi, nebiga runnimadiisa, inuu run sheegayo, wa amaanatihi, iyo ammaanadiisa ayay maqashay, wa akhlaaqihi, akhlaaqdiisa ayay maqashay, akhlaaqdii ashariifati ee wanaagsaneed oo qiimaha badnayd. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay u yaqaaneen intii uu nebi noqonin Maxamed Alamiin ayay u yaqaaneen, Moxamed Alamiin ayay u yaqaaneen. Nin wuxuu ahaa nebiga sala Allahu alay wasalam akhlaaq wanaagsan, ammaano leh, sidqi iyo ku tilmaaman sifaadka wanaagsan oo dhan. Waxaa la socday marka nebiga, wa kaana macahu, nebiga la jirkiisa waxaa ahaa, khaadimuhaa, Khadiijo khaadimkeedii iyo shaqaalaheedii, Maysaratu la odhan jiray, magaciisa Maysara uu ahaa. Fa baacaa, way iibiyeen, wabtaacaa, wayna soo iibsadeen, wa rajacaa, waxayna la soo laabteen, biribxin cadiimin, faa'iide aad u weyn bay la soo laabteen. Maysara iyo nebiga sala Allahu calayhi wasalam safartii ay galeen aad bay uga soo faa'iideen. Intay safarta ku jireen, halkaa ayaan cashirka ku joojinaynaa. Waxaan akhrinaynaa insha Allahu tacaala oo raacinaynaa intaa casharkii shalay iyo casharka hadda aan akhrinay. Su'aalihii ayaan dul marayaa oon akhrinayaa, jawaabtana waxaan u daynahayaa oo kasoo jawaabi doono walaalaha iyo dhegaystayaasha iyo cid kastoo darsiga dhegaysan doonto. Su-aasheenna ugu horreysa maanta waxaa weeye: mataa tuwafiyat ummuhu? Nebiga hooyadii goormaa la oofsaday? Yacni nebiga da'diisa intay ahayd wey. Limaada dahabat ila almadiina? Madiine maxay ka doontay oo u aaday? Ayna dufinat? Nebiga hooyadii xaggee lagu duugay? Man xadanathu bacda wafaati ummihi? Nebiga hooyadii markay geeriyootay oo la oofsaday yaa xanaaneeyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Su-aasha xigta waxaa weeye: man qaama bitarbiyatihi bacda wafaati ummihi? Hooyadii geerideedii kadib yaa u istaagay nebiga tarbiyadiisa, kafaaladiisa? Mataa tuwafiya jadduhu? Nebiga awowgii goormaa la oofsaday? Nebiga da'diisa meeqay ahayd waay mataa. Man kafalahu bacda wafaati jaddihi? Awowgii markuu dhintay yaa nebiga kafaaladiisa qaaday? Su-aasha kale waxa weeye: kayfa kaanat xaaluhu? Nebiga xaaladiisu say ahayd muddata kafaalati cammihi lahu? Adeerkii Abu Taalib muddadii uu la joogay say ahayd xaaladiisa? Wax ka tilmaan oo wax ka sheeg. Bimaada kaana yashtagilu fii sigarihi? Nebiga yaraantiisii muxuu ka shaqayn jiray?
Su-aasha kale wey: mataa saafara ila Shaam? Shaam markuu u safrahayey fi lmarati aluulaa, nebiga da'diisa meeqay ahayd? Maca man saafara? Yaa la socday oo uu la jiray? Man ra'aahu fii safratihi aluulaa? Safartii hore nebiga sala Allahu calayhi wasalam yuu ku arkay? Dabcan cashirkay ku jirta su-aasha. Maada akhbara cammuhu? Jawaabta cashirkay ku jirta. Maada akhbara cammahu? Adeerkii maxaa loo sheegay? Maadaa talaba minhu? Raahibkii muxuu codsaday oo adeer uu ka codsaday Abu Taalib? Bimaada istadalla calaa nubuwatihi? Nebiga nebinimadiisa muxuu u daliishaday? Astaamaha iyo calaamadaha uu ku gartay maxay ahayd? Qaybtii dambaan soo gaarnay. Mataa saafara arasuulu ila Shaam fi lmarati athaaniya? Da'diisa meeqay ahayd markii uu u safrahayey ee safartii labaad Shaam markuu u safrahayey? Limaadaa saafara? Muxuu ugu safray? Ujeeddada maxay ahayd nabiga uu ugu safray Shaam? Kayfa kaanat asayida Khadiija, umunaa Khadiija radia Allahu canha, xaaladeedii bal sifaadkeedii wax ka tilmaan, say ahayd, qof noocayhay ahayd? Limaada ikhtaarat arasuula lihada alcamal? Shaqadan maxay ugu dhiibatay nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Dad kale maxay ugu dhiiban weyday? Sababtay u dooratay maxay ahayd? Man saafara macahu fi hadihi almara? Markaan labaad oo nebiga uu u safrahaya Shaam yaa la socday? Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jawaabta qeybta commentsiga inay noogu reebaan walaalaha ayaan ka rajaynaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.